Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim dhegeystayaal, meel walbaa joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna Weydii Culimmada ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Barnaamijkeenna Weydii Culimmada waa barnaamij aan ugu talagalnay bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaana ku soo qaadan doonnaa axkaam ku saabsan bisha barakaysan ee Ramadaan. Barnaamijkeenna Weydii Culimmada waxaa marti ku ah aalaaba Sheekh Salaad Cantoob Xasan oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed. Ugu horrayn aan ku soo dhoweeyo Sheekh Salaad si aan daafur ugu dhiganno darsi ku saabsan axkaamta Ramadaanka. Falyatafadal.
Shukran. Alxamdu lilaah, naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruhu wanastahdiih ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صفيه وخليله وخيرته من خلقه، إنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حتى أتاه اليقين، ترك لنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فجزاه الله عنا ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخوتي في العقيدة، أولا الله سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh inoogu nicmeeyey nicmooyin fara badan oo ay ka mid tahay nicmatul islaami waaliimaan. Mowduucayna maanta waxaynu ku qaadanaynaa axkaamu sawm. Waa mowduucii labaad ee ku saabsanaa duruustii Ramadaanka loogu talagalay ee 30-ka Ramadaan ama bisha Ramadaan oo dhan bixi doona xilliyadan. Shalay waxaynu soo qaadannay fadaa'ilka bisha Ramadaan iyo khayraadka iyo barakaadka Ilaahay uu dhex dhigay subxaanahu wa tacaala bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan waa bil Ilaahay uu ugu talagalay subxaanahu wa tacaala inay khayraad iyo ajar fara badan ay ka helaan ummadda Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Bisha Ramadaan waxaa la waajibiyey sannadkii labaad ee hijriyada. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu soomay 9 soon ayuu nabiga soomay calayhi salaatu wasalaam. 8 waxay ahaayeen baa la yidhi naaqis, oo 29 bay bisha ku dhammaanaysay. Hal soonna nebiga wuxuu soomay kaamil oo dhammaystiran buu soomay oo 30 maalmood ah. Bisha Ramadaan wujuubkeeda waa macluumun min addiini bidaruura. Waajibidda bisha Ramadaan ama soomka la soomayo bisha Ramadaan waajibnimadiisu waxaa laga ogaaday diinta Islaamka weliba bidaruura, iyadoo waxyaabo badan oo la fiirfiirinaya aan loo baahnayn. Xataa ilmaha yaryarkaa way garanayaan bisha Ramadaan in la soomo inay tahay waajib. Ruuxii marka inkira soomkii waajibiddiisa, ruuxa waxaa lagu xukminayaa inuu yahay ruux kaafir ah. Faman jaxada fardiyatahu fa huwa kaafir, ilaa an yakuuna qariiba cahdin bilislaam aw nasha'a fii baadiyatin baciidatin cani alculamaa. Qofkii inkira bisha Ramadaan soomka la soomayo waajibkaa Ilaahay uuna saaray ciddii inkirta, ruuxa xukum ahaan shareecada markii la fiiriyo waa ruux islaamka ka baxay haddii uu inkiro. Markii laga reebo laba qofood, qofka haddii uu yahay qof mar dhow soo islaamay, asaga waa loo cudrayaaho way ka qarsoonaan kartaa baa la leeyahay mas'aladaas. Mas'alada labaadna waxay tahay, ama qofka labaad, ruux ku soo barbaaray meel culimo ka fog, asagana waa jaahile, waa loogu cudri karaa haddii uu yidhaahdo soomku waajib maaha haddii uu yidhaahdo. Marka labadaas qofood waxaa la yidhaahdaa jaahil macduur ah. Laakiin labadaa wixii ka soo hara haddii ay soomka inkiraan lagama aqbalayo, waxaa lagu xukminayaa in ay diinta islaamka ka baxeen. Soomka luqa ahaan kelimadda assoom la yidhaah ama asiyaam, labada erayba Al imsaak baa la yidhaahdaa oo waa afhaysi. Luqadda carabiga markii la fiiriyo sawm kelimadda la yidhaah ama asiyaam labaduba waa isku mide, macnaheedu wuxuu noqonayaa al imsaak, shay kasta inuu qofka ka haysto xataa canilkalaam. Soom waa lagu magacaabaa luqadda, maxaa yeelay Nebi Ciise calayhi salaam hooyadiis markii ay Nebi Ciise dhashay calayhi salaam ee lagu yidhi waxaad tidhaahdaa innii nadartu lilraxmaani sawma falan ukallima alyawma insiya. Waxaad tidhaahdaa markay dadka kula hadlaan oo ay ku dhahaan canugan halkee ka keentay, aabba ma lehe, waxaad ku tidhaahdaa Allaha raxmaanka waxaan ugu nadray inaan hadal oo dhan afkayga ka ceshado. Marka soomkaas qur-aanka lagu sheegayoo la faray Nebi Ciise hooyadiis waa soomkii hadalka laga haysanayay. Amaa sharciga soom waxaa la yidhaahdaa al imsaaku cani almuftiraati min aklin wa shurbin wa gayrihimaa min alfajri xata almaqribi maca anniyati fi lqalbi. Isdilaaxa xagga sharciga oo culimmadu ay u yaqaanaan soom waxaa la yidhaahdaa al imsaaku cani almuftiraat, qofka inuu iska ilaaliyo afka ka ceshado wax walboo soonka jabinayo, haddii ay ahaa lahaayeen waxyaabaha la cunayo ama kuwa la cabayo iyo wax walboo soomka jabinayo ay ka mid tahay in mantag laysaga keeno si qasab ah oo qofkii iska dirqiyo mantagii, ama in uu xaaskiisa uu la kulmo. Waxyaabaha soonka burinayo waynu ka hadli doonnaahe, inuu iska ilaaliyo baa la yidhaahdaa soom. Waa xagga sharciga. Weliba waxaa layska ilaalinayaa waxyaabaha aynu soo sheegnay fajarka markuu dhasho ilaa ay qorraxda ka dhacdo. Weliba waxaa loo baahan yahay maca niyati filqalbi, qofka markuu soomayo in habeenkii uu soo niyeysto. Niyada marka midda waajibka ah waxay tahay qofka inuu habeenkii qabla duluuci alfajri, fajarka intuusan dhalan, waaga intuusan dilaacin, in uu niyeysto biri soomkeeda. Habeen kastana niyadiisaa laga rabaa, maahine ma soconayso mana ansaxayso 30kii biriyaan hal habeen isku niyeysanayaa, ma la aqbalayo. Habeen kastaba waa cibaado mustaqila oo madax bannaan, ama maalin kasta waa cibaado mustaqil ah. Habeen kasta in la niyeysto baa loo baahan yahay. Marka qofka inuu qalbiga gashto biri inay maalin Ramadaan tahay uu soom waajiba soomayo, inuu qalbiga gashto waa waajib, laakiin inuu ku dhawaaqo waa sunno. Maxaa yeelay lisaanka iyo qalbiga ayaa isi saacidayo, oo qofka lisaankiisa iyo qalbigiisabaa isi saacidayo. Oo qofkii haddii uu yidhaahdo nawaytu sawma qadin can adaa'i fardi shahri Ramadaan haadihi asana lilaahi tacaalaa iimaanan waxtisaaban liwajhi illaahi alkariim, waa erayadii lagu xidhanayay maalinta bisha Ramadaan. Intaasna waxaa lala imaanayaa xilli habeen ah oo ma ansaxayso haddii niyadii lala yimaado markii fajarka uu dhasho. Marka maxaa loo daliishanayaa in niyada lagu dhawaaqi karo? Ugu horrayn horta niyada inaad qalbiga waxa aad gashato, waxyaabaha aad niyeysanaysa inaad qalbiga gashato, waajibku waa middaa oo kaliya. Ku dhawaaqiduna waa iska sunno oo waxaa istaageerayo isi saacidayo qalbigii iyo carabkiibaa isi saacidayo. Halkee loo daliishanayaa marka in lagu dhawaaqi karo cibaado xirashadeeda? Cibaado kasta oo qofka uu cibaadaysanayo wuu xidhan karaa, haddii ay tahay salaadda ama soomka ama xajka. Intaasna waxaa looga dayanayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay nabiga sala allahu calayhi wasalam sanadkii uu xajinayey wuxuu xirtay xajkii. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: nawaytu alxaja waalcumrata wa axramtu bihimaa lilaah. Waxaan xirtay buu yidhi oon xarmaday, nawaytu alxaja waalcumrata wa axramtu bihimaa lilaah, yacnii waxaan xirtay oo aan xarmaday xajkii, Ilaahay dartiis ayaana u xarmaday buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sayid Calina markii uu soo xajinayay isla sanadkaas, nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Sayid Caliyow, maxaad soo xiratay? Markaasuu yidhi: ahlaltu bimaa ahalla bihi annabiyu sala allahu calayhi wasalam. Waxaan soo xirtay oo xajka iyo camalka aan soo niyeystay wuxuu yahay wixii nabiga uu xirtay calayhi salaatu wasalaam. Oo markii horuu soo baxayey dhul kale ayuu ka imaanayay.
Wuxuu ku soo tacliijiyey xirashadiisa xajka in wixii nebiga uu xirto uu niyeysanayo. Marka waxyaabaha cibaadada ah ama acmaasha qofka Ilaahay uu ku caabudayo subxaanahu wa tacaala, sida salaada iyo soomka iyo xajka, waa la xiran karaa. Waxaana loo daliishanayaa xirashadii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu xirtay xajka, waxaana laga heli karaa Saxiixulbukhaariga, xadiiska wuu ku yaallaa. Maadaama uu nabiga calayhi salaatu wasalaam xajkii uu xirtay, salaaddii iyo soomkiina waxay la mid yihiin xajka oo waa isku cibaada baa la leeyahay, oo la dhihi ma karo waa bidco qofka haddii uu salaada xirto ama soomka uu xirto. Idan marka erayadii hadda aynu hormarinnay oo soomka lagu xiranayo, qofka haddii uu la yimaado khayr buu siyaadiyeye, la dhihi maayo wax xun buu sameeyey, oo wuxuu dhihin karaa: nawaytu sawma qadin can adaa'i fardi shahri Ramadaan haadihi sana lilaahi tacaala iimaanan waxtisaaban liwajhi illaahi alkariim, wuu la imaan karaa. Marka haddii aynu fiirinno al aslu fii wujuubi siyaami Ramadaan qabla alijmaac, ummadda intaysan ku ijmaacin bisha Ramadaan soomkeedu inuu waajib yahay, waxaa u daliila aayaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Dadka mu'miniinta ahow, waxaa laydinku waajibiyey bisha Ramadaan inaad soontaan sidaba loogu waajibiyey ummadihii idinka horreeyey. Waxaa xaqiiqo ah in aad alla kacabsi aad helaysaan haddii aad soonka ku dadaashaan. Waxaa kaloo u daliila qabla alijmaac bisha Ramadaan soomkeedu inuu waajib yahay xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee Bukhaari iyo Muslim ay soo wada saareen: buniya alislaamu calaa khamsin, shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuuluullah wa iqaami asalaah wa iitaa'i azakaah wa xaji albeyti wa sawmi Ramadaan. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, islaamka waxaa lagu dhisay shan: Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxdaaniyadiisa in la qiro, risaalada Nebi Muxamedna la qiro calayhi salaatu wasalaam. Waa hal tiir oo tiirarka islaamka ka mida, shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulullah. Qofka inuu qiro waxdaaniyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay daatadiisa inuu kali ku yahay, sifaadkiisana uu kali ku yahay, iyo risaalada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay daatadiisa iyo sifaadkiisa iyo afcaashiisa inuu kali ku yahay oo cidna aysan la wadaagsan, Nebi Muxamedna uu yahay rasuulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Salaadana la oogo waa tiirka labaad, sakadiina la bixiyo ciddii sake ay ku waajibto, beydka Alla subxaanahu wa tacaala ee xushmadda badanna in la xajiyo, bisha Ramadaanna la soomo. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Idan marka xadiiska wuxuu daliil u yahay bisha Ramadaan in la soomo inay waajib tahay. Sidoo kale waxaynu ka qaadanaynaa soomka Ramadaan, bisha Ramadaan in la soomo, inay ka mid tahay tiirarka islaamka. Ugu horrayn waxaan ka hadlaynaa, intaanan u gudbin axkaamta soomka ay yeelanayso, bisha Ramadaan dhalashadeeda sidee lagu ilaalin karaa, dariiqee iyo habkee ayaa loo mari karaa. Ugu horrayn waxaa waajib ah muraaqabatu hilaali Ramadaan leylata 30 min Shacbaan, habeenka 30aad ee bisha Shacbaan in aad loo muraaqabeeyo, la ilaaliyo bilashada bisha barakaysan ee Ramadaan, axkaamtii xilligaa ka ratibmaysana in aad loo baxsiyo oo la baaro. Waxay bisha Ramadaan ay ku bilan kartaa: 1, ikmaalu Shacbaana 30 yowman, bisha Shacbaan in ay 30ka u buuxsanto. Haddii bisha Shacbaan 30keedii ay buuxsanto, maalinta ku xigta wax raadisa bisha Ramadaan uma baahna, oo 30kii Shacbaan markii la dhammeeyo uma baahna in lasii baarbaaro bishii Ramadaan dhalashadeeda. Nambarka labaadna wuxuu yahay ru'yatu hilaali Ramadaan leylata 30 min Shacbaan. Haddii la arko habeenka 30aad ee bisha Shacbaan, haddii la arko bishii Ramadaan, in la soomo ummadda inay soomaan waajib bay ku naqanaysaa. Maxaa yeelay nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Suumuu liru'yatihi wa afdiruu liru'yatihi, fain gumma calaykum faakmiluu ciddata shacbaana 30 yowma. Wuxuu leeyahay nabiga sala allahu calayhi wasalam, bisha Ramadaan haddii aad aragtaan sooma, bisha soonfur haddii aad aragtaanna afura, oo labadaba waxaad ku salaysaan aragti. Ugu horrayn waxaa la fiirinayaa aragtida bisha. Marka wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, habeenka 30aad ee Shacbaan bishii Ramadaan haddii aad aragtaan sooma buu yidhi. Maxaa yeelay bishu 29 way ku dhammaan kartaa, oo waxaynu sheegnay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu soomay 9 soon, 8 uu soomay 29, halna uu soomay 30 maalmood. Marka 29 bisha way ku dhalan kartaa. Wuxuu leeyahay marka nabiga sala allahu caleyhi wasalam, habeenka 30aad ee Shacbaan haddaad bishii Ramadaan aragtaan sooma. Bisha Shawaal haddii aad aragtaan habeenkii 30aad ee Ramadaan, bisha soonfur haddaad aragtaan afura buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin fa in gumma calaykum fa akmiluu ciddata shacbaana 30 yowman. Haddii daruur ama saxaab uu cirka qariyo, waxaa la dhammaystirayaa 30kii Shacbaan, sida uu nabigana amraya calayhi salaatu wasalaam. Habkaa iyo waddadaas ayaa loo marayaa. Marka haddii qofka uu arko bisha Ramadaan wuu soomayaa asaga, laakiin qofkii aanan soom bishii Ramadaan aanan arkin, laakiin ruux muslima oo caadila oo warkiisa la qaadan karo oo u sheego oo lagu kalsoon yahay, isagana soomkii wuu ku waajibayaa, waa inuu soomo markaas. Maxaa yeelay Abu Daawuud wuxuu Cabdulaahi bin Cumar ka warinayaa, Cabdulaahi bin Cumar inuu yidhi: akhbartu annabiya sala allahu calayhi wasalam annanii ra'aytu alhilaala fasaama wa amara annaasa bisawmi. Xadiiska Ibnu Xibbaan baa saxiix yeelay. Cabdulaahi bin Cumar wuxuu leeyahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan u sheegay aniga inaan bishii Ramadaan arkay. Cabdulaahi bin Cumar baa dhahayo, waa keligii ayaa arkay. Nebigana wuu soomay, dadkiina inay soomaan ayuu faray. Xadiiskaas waxaa laga qaatay ruux muslima oo caadil ah oo hiqaahoo lagu kalsoon yahay haddii uu soo sheego bilashadii bisha Ramadaan in la qabsanayo hadalkiisa oo lagu dhaqmayo, ummaddiina ay ku camalfalayaan. Laakiin ogow, bisha Shawaal dhalashadeeda waxay u baahan tahay laba markhaati, laba qof inay arkaan bay u baahan tahay oo ka markhaati kacayaan inay bishii Shawaal ay arkeen. Laakiin bisha Ramadaan hal qof ayaa ku filan. Sidoo kale haddii cunug yar uu kuu sheego bishii Ramadaan inuu arkay, ama uu kuu sheego ruux faasiqahoo aan lagu kalsoonayn, ama haweenay ay kuu sheegto, ama ruux addoona uu kuu sheego bishii Ramadaan inay arkeen, masalan cunug yar baa kuu sheegay, waa cadlu riwaaya, ama haweenay baa kuu sheegtay, haddii aad ku kalsoonaato waa iska soomi kartaahoo soomkii waa lagaa rabaa. Laakiin haddii aad ku kalsoonaa weyso, tiradii Shacbaan ayaad iska dhammaystiraysaa oo kaliya. Idan marka axkaamtaas ayaa loo marayaa markii bisha Ramadaan soomkeeda la galayo. Waxaa jira marka waxyaabo la yidhaahdo ikhtilaafulmataalic, yacnii soomkii ama bisha Ramadaan dhalashadeedii haddii ay beled ku sugnaato, beledkaas waxaa ku xukun naqanayo oo xukunkiisa qaadanayo beled kasta oo ay ka midaysan yihiin isla mar inay qorraxda u soo baxdo. Tusaale ahaan, waddanka kani waddamada uu ku mataalicda yahay oo isla mar ay qorraxda u soo baxaan, haddii bisha Ramadaan laga arko waxay noqonayaan isku xugum, oo beledka aan laga arkin asagana soomkii wuu ku waajibayaa. Maxaa yeelay waxaa bishii laga arkay beled ama waddan ay isku madlac yihiin oo qorraxdu isku mar ay u soo dhalato. Arrintaa marka waxaa qabo Imaamu Shaafici raximahullaahu tacaala, madhabkiisu waa sidaa. Amaa Imaamu Abi Xaniifa wuxuu leeyahay fayajibu asiyaam calaa ahli kulli baladin calimuu hubuuta asiyaam, fa fii baladin mahmaa bacudat tilka albilaad can albalad allatii tahbutu fiihi alru'ya, fayajibu cindahu calaa ahli almaqribi alaqsaa idaa calimuu bihubuuti asiyaami fi almashriqi, wakada alcaksu.
Imaamu Abi Xaniifa wuxuu qabaa haddii hal beled laga arko, yacnii bilaadka kale ama waddamada kale oo dhan wuu ku waajibayaa soomka. Waxaynu ka hadlaynaa marka oo aan u gudbaynaa soomku yuu ku waajibayaa. Soomku wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo shuruudul wujuub, oo qofka uu ku waajibayo shuruud loo fiirinayo, iyo shuruudu sixa, qofka soomka uu ka ansaxayo shuruudda loo fiirinayo. Wuxuu kaluu soomku leeyahay faraa'id ama tiirar sida loo yaqaano uu soomka ku taagan yahay. Sidoo kale soomku wuxuu leeyahay mubdilaad, waxyaabo burinayo oo soomka jabinayo. Sidoo kale soomku wuxuu leeyahay makruuhaad la rabo in laga ilaaliyo qofka markuu sooman yahay, waxyaabo soomkiisa nuqsaan geli karo oo karaahiya. Sidoo kale soomku wuxuu leeyahay masnuunaad, waxyaabo sunno ah oo qofka inuu ku dadaalo loo baahan yahay. Waxyaabahaasoo dhan waynu ka hadli doonnaa insha Allahu tacaalaa, laakiin waxaynu hormarinaynaa shuruudul wujuub. Qofka soomka uu ku waajibayo shuruudee laga fiirinayaa? Qofka soomka uu ku waajibayo ugu horrayn waxaa shardiya an yakuuna musliman, ruuxa inuu yahay ruux muslim ah. Qofka haddii uusan muslim ahayn soomkuma waajibayo, maxaa yeelay takaaliifta sharciga waxaa lagula khidaabayaa dadka muslimiinta ah oo islaamka qaatay. Marka ruuxa waa inuu muslim yahay, waa ruuxa soomka uu ku waajibayo. Shardiga labaadne an yakuuna baaligan, inuu yahay ruux qaangaar ah. Qofka inuu qaangaar yahay ee yacni laga helay calaamaadkii qaangaarka. Laakiin cunuga yar haddii 7 sano uu gaaro, waalidiinta waxaa loo sunneeyaa ama waalidiinta waxaa ku waajibayo oo laga rabaa in ay faraan ilmahooda salaadda iyo soomka. 10 sano markay gaaraanna inay u garaacaan. Ilmaha markay 7 sano gaaraan waa la farayaa salaadda iyo soomka. 10 sano markay gaaraanna waa loo garaacayaa, sida nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxa aynu ka hadlayno waxay tahay waajibka soomka yuu ku dhacayaa? Ruuxa qaangaarka buu ku dhacayaa. Ilmaha yar haddii ay soomi waayaan wax dembiya dushooda ma saara. Shardiga saddexaad wuxuu yahay an yakuuna caaqilan, qofka inuu yahay qof caaqilahoo aan waalnayn, maskaxdiisu ay taam tahay, miirkiisana uu qabo. Ruuxa waalan ee waalashadiisa aanan ku xadgudbin soomka kuma waajibayo. Laakiin ruuxii waalidiisa ku xadgudba oo maandooriye iyo waxyaabo miirka beddelaya isticmaala oo sidaa ku waasha, qalbigiisana uu beddelmo, maalinkii uu miir helo wixii soon ahoo ka tagay wuu soo qallaynayaa, waa waajib. Laakiin qofka waalan ee soomka laga rafciyo aan laga rabin waa qofka iskii u waashay oo wax asbaaba dhankiisa aysan ka imaanin. Marka shardiga saddexaad waa an yakuuna caaqilan, waa inuu miir qabo. Shardiga afaraadna wuxuu yahay an yakuuna, inuu yahay ruux muqiim ah, an yakuuna muqiiman. Qofkii haddii uu yahay ruux musaafir ah soomkii kuma waajibayo, maxaa yeelay wuu iska afuri karaa, laakiin gadaal ayuu ka qallaynayaa. Ruuxa haddii uu safar ku jiro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala culayska wuu ka fududeeyey dadka musaafiriinta in badan. Marka bisha Ramadaan qofkii safar ku jira, Ilaahay wuxuu rukhsad u siiyey subxaanahu wa tacaala inuu afuri karo, gadaalna uu ka qallaynayo. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin fa ciddatu min ayaamin ukhra, buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Marka qofka hadduu musaafir yahay waqti dambe ayuu iska qallaynayaa. Shardiga shanaadna wuxuu yahay qofka inuu yahay ruux caafimaad qabo. Haddii uu mariid yahay, uu jiran yahay, uu xanuunsan yahay, ruuxa waxaa u bannaan inuu soomkii afuro ee raashinkiisa uu iska cuno, gadaalna uu ka qalleeyo Ramadaanka markuu dhammaado kadib. Laakiin waxaa la yidhaahdaa qofka haddii uu xanuunsan yahay, xanuun aanan hawo laga qabin inuu ka kici doono, qofkaas badar baa laga bixinayaa. Maalin kasto madaal badara ayaa laga bixinayaa haddii jirradiisu ay tahay jirro qofkii uusan ka kacayn inta badan, oo ay tahay jirro aad u xun, uu sariirtii la koray, qofka raashinkiisa waa la siinayaa, soomkii beddelkiisana madaal badara ayaa laga bixinayaa, oo wuxuu la mid naqanayaa qofka waayeelka ah oo cadka ah oo kale uu la mid naqanayaa. Marka shuruuddaas waa shuruudul wujuub, dadka soomka uu ku waajibayo.
Shuruuddaas ayaa laga fiirinayaa. Waxaa kaloo jira marka soomku inuu leeyahay faraa'id iyo shuruudu sixa, qofka uu soomku ka ansaxayo, iyo mubdilaad. Duruustayna dambe ayaynu ku qaadan doonnaa. Haadaa wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Rabi ajari xasanaad ha ka siiya Sheekh Salaad Cantoob Xasan oo inoo soo koobayay mowduuceena barnaamijka ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaan rajaynaynaa dhegeystayaashana inay ka faa'iidaysteen ama ay fahmeen darsigeena ku saabsanaa mowduuca barnaamijka. Welina waxaan bartan kaga jirnaa barnaamijkeena weydiiya culimada. Ahay Sheekh Salaad, annagoo u gudbaynaa fariimaha dhegeystayaasha ayna soo gaarsiinayaan iyo su-aalahooda ku aadan in ay wax ka ogaadaan axkaamta ku saabsan Ramadaanka. Dhegeyste lagu magacaabo Jihaan waxay leedahay: sheikha, waxaan weydiinayaa Ramadaanka maadaama aysan dhammaysan karin haweenka, haddii aan isticmaalo dawo celinaysa caadada, soonkayga maxaa soo gaaraya? Ansax miya, ayay leedahay dhegeystaan.
Aad bay u mahadsan tahay. Soomku haddii haweenaydu sida hadda ay sheegayso ay isticmaasho waxyaaba hakin kara caadadii, waxaynu ka hadlaynaa horta ugu horeyn soomkeedii ma ansaxayaa, oo haddii ay soonto xilligii caadada ay ku dhici jirtana la gaaro, laakiin ay isticmaasho waxyaaba xanibayo oo caadadii celinayo, horta soomkeedii waa ansaxayaa. Maxaa yeelay soomka waxaa jebinayo in caadadii ay timaado oo caadadii ay bannaanka usoo baxdo ayaa soomka jebinayo. Laakiin dhan kale markii laga fiiriyo xagga caafimaadka, dhibaato ayaa uga imaanayso, oo maxaa yeelay dhiigga inuu soo baxo ayuu caafimaadku ku jiraa. Haddii marka ay hakiso caadadii oo ay meeshii ay ku xanibto, waxaa ka imaanaysa dhibaato caafimaad. Midaas yacni waxaan tala ahaan ku darsan lahay marka in aanan la celin oo layska daayo, ruqsada ilaahayna lagu qanco subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay haweenka markii ay caado ay qabaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ruqso ayuu u siiyey inay afuri karaan, gadaalna ay kasoo qallay karaan. Wallaahu aclam.
Waa taa Sheekh Salaad, isla su-aashaas mid lamida dhegeyste ayaana soo gaarsiiyey. Waxuu leeyahay: sheekha, waxaan su-aalayaa maadaama dumarka intay ku guda jiraan bisha barakeysan ee Ramadaan ay ka jabayso markaas soonkii ama aysan dhamaysan karin, ayuu leeyahay dhegeystaan, bisha barakeysanna maadaama markaas soonkeedii ajar fara badan ay ku jiraan, ayay leedahay dhegeystahani, haddii aan dib kasoo qalleeyo ajarkii aan hore u heli lahaa oo kaleeto ma helaya, ayay leedahay, ama fadligii markaas bisha barakeysan ee Ramadaan ay lahayd?
Aad bay u mahadsan tahay. Qofka wixii Ilaahay uu ku kalifay subxaanahu wa tacaala intii tabartiisa markuu guto, wixii kalena xilli dambe uu guto. Tusaale ahaan hadda gabadhii markii caado ay ku dhacdo ee ugu yaraan 5 maalmood oo kale ay afurto, shantii maalmood gadaal bay ka qallaynaysaa. Shantaas maalinna waa Ramadaan, oo yacni Ramadaankii qadihiisii buu noqonayaa. Marka abaalmarintii ay ka heli lahayd haddii shantaas beri ay bisha Ramadaan ku soonto, isla abaalmarintii bay ka helaysaa, maadaama camalka ay samaynayso uu yahay camalkii Ilaahay uu ku waajibiyey subxaanahu wa tacaala. Wallaahu aclam.
Waa tahay, dhegeystaha khadka ku jira ayaan fiirinaynaa iminkana. Halow dhegeyste. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magaca?
Degmada Xamed Sheekh, waxaan weydiinayaa marka salaada la dugto oo maqribka la dugto soonka Ramadaanka, naweyta maqadi ma banaan tahay mise ma banaano?
Waa tahay, aad umahadsan tahay, sheekha uu kaaga jawaabaya.
Aad buu mahadsan yahay dhegeystahaasi. Niyada la niyeysanayo soomka waxay u kala qaadmaysaa niyo waajib ah iyo mid sunno ah. Yacni qofka waxaa ku waajibayo bisha Ramadaan maalin kasto habeenkeeda inuu niyeysto birita inuu soomayo soom farad ah, inuu qalbiga gashto ayaa waajibayso. Haddii uu ku daro erayadii uu ku caddaynayay birito faradkii uu soomi lahaa, iyadana waa sunno oo wax dhibaataa kuma sugno. Oo qofkii haddii uu yidhaahda nawaytu sawma qadin can adaa'i fardi shahri Ramadaan haadihi asana lilaahi tacaala iimaanan waxtisaaban liwajhi illaahi alkariim, waa sunno uu kordhiyey. Wixii qalbiga uu ku haystay kaliya ayuu carabka ku soo bandhigay, waana sunno bay yidhaahdeen culimmada. Marka qofka haddii qalbiga uu ku uruuriyo waajibkii soomka, midda laga doonayo waa midaasoo waajibka uu ku dhacayo. Laakiin haddii carabka uu uga caddeeyo, carabkii iyo waxaa iskaashanaya qalbigii, taana way iska bannaan taho, wax dhibaataa kuma sugno. Wallaahu aclam.
Waa tahay Sheekh Salaad, dhegeyste noo soo diray su-aal. Waxa uu leeyahay dhegeystahani: aniga iyo qof kale oo isla joogno, haddii aan arko asigoo wax cunaya ama wax cabaya, oo qofkaasi markii uu ilowsan yahay waaye siday ula jeeda dhegeystaan, qofkaasi ma waxaan oranayaa miyaadan soonayn mise waa ka aamusaya, ayuu leeyahay dhegeystaan.
Aad buu u mahadsan yahay. Qofka haddii asigoo sooman uu iloobo ee uu wax cuno ama uu wax cabo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa cabitaankaas iyo raashinkaas ugu talagalay, soomkiina kama jabinayso. Laakiin wax dhibaataa kama dhalanayso haddii aad xusiisiso, aad tidhaahdo sooma soonnid, wax dhibaataa kama dhalanayso oo waa la dhihi karaa. Wallaahu aclam.
Waa tahay. Dhegeyste lagu magacaabo Cabdikariin Yuusuf Axmed oo jooga degmada Hodan waxa uu leeyahay: sheekha, waxaan weydiinayaa goormaa la dhihi karaa ama saacadda ugu dambaysa ee suxuurta meeqa saac ayay ku beegantahay, ayuu leeyahay, saacad ahaan inuu ogaado rabaa dhegeystaan.
Aad buu mahadsan yahay. Waxa lagu xisaabtamayo saacadda ma aha, waxaa lagu xisaabtamayaa waaga dilaaciddiisa. Suxuurtu waxay ku eg tahay ilaa duluuci alfajri, waaga ilaa uu ka dilaaco. Markuu waaga dilaaco suxuurtu meeshaasay ku tegaysaa. Waa tii nabiga uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddii Bilaal uu addimo raashinkiina iska cuna oo saxuurta. Bilaal wuxuu addimi jiray marka addinka koowaad ee salaada subax, laakiin markuu addimo Cabdulaahi bin Ummi Maktuum, saxaabigii la dhihi jiray oo asagane addinka labaad addimi jiray, markaas iska ilaaliyuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam inaad wax cuntaan ama aad wax cabtaan. Idan marka halbeegga waqtiga lagu ekaynayo suxuurta waa waaga dilaaciddiisa. Dadkuna way garanayaan fajarka ama waaga markuu dilaacayo. Saacaddu way hormari kartaa ama way dabamari kartaa, waxaa la ilaalinayo waagaas weeyaan. Marka haddii waaga uu dilaaco oo salaadii subax ay dhalato, saxuur lama cuni karo. Wallaahu aclam.
Waa tahay. Dhegeyste lagu magacaabo Ifraax Cali waxay leedahay: sheekha, waxaan weydiinayaa anigoo sooman haddii aan dhaho ma soonni, maxaa dembiga oo iga soo gaari kara, ayay tiri dhegeystaan.
Aad bay u mahadsan tahay. Waxa ka soo gaari karo waa dembi, maxaa yeelay bisha Ramadaan waxaa sii adkaanaya baynu dhahnay in waxyaabaha soomka waxyeelayn karo in aad laysaga ilaaliyo, oo ay ka mid tahay beenta iyo dulmiga iyo xadgudubka. Qofkii marka been uu u jeedo haddii uu sheego, soomkii ajirkiisa baa ka nuqsaanayo. Wallaahu aclam.
Waa tahay. Dhegeyste magaceeda lagu magacaabo Caashe Kayf waxay leedahay: sheekha, waxaan weydiinayaa haddii anigoo sooman uu ii yimaado caadada, ayay tiri, ama ay iga jabto, saacadduna ay tahay 6dii maqribnimo ama aan la adimin, macnaa markaas wakhtigaas aadaankii uusan dhicin, soonkaygii ma iga furma, ayay leedahay, mase wuu i ansaxayaa?
Aad bay u mahadsan tahay. Imaashada caadada ama shay walba oo soomka jabinayo markii uu qofka soo qaabilo, tusaale ahaan hadda gabadhan su-aasha ayna weydiisay oo ah haddii soomku uu iga jabo iyadoo waaga aan la adimin laakiin saacaddu ay tahay 6dii maqribnimo, waxaa la fiirinayaa qoraxdii ma dhacday mase way taagan tahay. Oo maxaa yeelay qofka soomkiisa wuxuu ka bilaabanayaa qoraxda markii ay ka timaado. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, idaa aqbala annahaaru min haahunaa wa adbara min haahunaa faqad afdara saa'im, aw kamaa qaala rasuul sala allahu calayhi wasalam. Maalinta markay dhankan ka timaado oo ay dhankan u jeesato, wuxuu la jeedaa haddii ay qoraxda dhacdo, faqad afdara saa'im, ruuxa saa'imkaa wuu afuray. Marka waxaan u qeexaynaa qoraxdiioo dhacday oo dhammaanteed ay wada dhacday haddii caadadii ay timaado, qofkaa soomkeedii wuu u jiraa. Laakiin qoraxdiioo dhiciddeeda ay wax ka dhiman yihiin, waqti yarba Allah ka dhige, qofkaas soomkeedu wuu burayaa. Wallaahu aclam.
Waa tahay Sheekh Salaad. Dhegeyste kale ayaa su-aalna soo weydiiyey oo lagu magacaabo Fartuun. Waxay leedahay: sheekha, waxaan weydiinayaa markii aan soo qaangaaray, ayay tiri dhegeystahani, waxay ahayd Ramadaan, maalin Ramadaan ayay tiri, soonna wuxuu marayay 28, mana fahansaneyn in laygu leeyahay soonka. Marka soonkaas laygu leeyahay hadda waxaa kasoo wareegatay, ayay tiri, 4 sano. Haddii laygu leeyahay ma intii ayuu noqonaya, ayay leedahay, mise wuu laba jibaarmayaa oo waxbaa ku darsamaya, ayay tiri dhegeystaan.
Aad bay u mahadsan tahay. Qofka haddii soom uu ku waajibay, tusaale ahaan hadda gabadha su-aasha ayna weydiisay, labadaas maalin oo ka dhinneed soomka waajib bay ku ahayd, labadii maalinna waa la qallaynayaa.
Waxaa kaloona laga rabaa maalin kasta waxaa saarmayo madaal badar ah. Maalin kasta marka haddii sanad kasta madaal badara uu saarmo, 4tii sano wixii xisaabka uu keenayay oo badar ah ayay iska bixinaysaa, labadii maalmoodna way soomaysaa. Wallaahu aclam.
Waa tahay, dhegeyste ayaa wuxuu leeyahay: sheekha, waxaan weydiinayaa haddii aan dhegeysto waxyaaba tusaale ahaan muusiga, uu leeyahay, anigoo tusaale ahaan dhegeysanaya, uu leeyahay, tartanka ka baxa idaacadaha kala duwan, waxaana astaan ay ka dhigtaan, ayuu leeyahay, muusig, marka maxaa dembi iga soo gaaray anigoo tartanka dhegeysanaya laakiinse muusigana uu ku jiro?
Aad buu u mahadsan yahay. Horey waxaynu u sheegnay qofka inuu aad dhegihiisa uga ilaaliyo iyo wax walboo soomka waxyeelayn karo, waxyaabaha muusikada la isticmaalo ah in dhegihiisa uu ka ilaaliyo waa waajib. Maxaa yeelay shay kastoo xaaraam ah iyo wax kastoo karaahiya inuu soomkiisa ka ilaaliyo baa loo baahan yahay. Haddii marka uu sidaa sameeyuu ka ilaalin waayo, soomkii ma jabayo, laakiin abaalmarintiisa ayaa nuqsaanayso. Wallaahu aclam.
Waa tahay, dhegeyste lagu magacaabo Sharmaaka Cabdikariin waxa uu leeyahay: dhegeystahani waxaan weydiinayaa haddii aan qubaysto afurka oo soo dhow, soonkaygii muxuu noqonaya, ayuu leeyahay dhegeystaan.
Aad buu u mahadsan yahay. Qubayskii maalinta la qubaysanayo soomka waxba uma dhibayo. Kaliya waxaa la diidayaa qofka haddii gaajadii soomka ay ka tambadiso ee uu mar walbaba qubaysanaya si gaajadii ay uga degtay iyo culayskii, taa waa karaahi, laakiin soonka waxba uma dhibayso. Qofka haddii wasaq ay jirkiisa ku taallo sidaana uu qubaysanayo waxba kama dhibayso. Kaliya waxaa la diidayaa inuu qofka ku raaxaysto qubayskaas, uu ku qabowsado mar walbaba biyihii uu isku daadinayo, markaas karaahiye ayay noqonaysaa. Wallaahu aclam.
Waa tahay, dhegeyste ayaa waxa uu leeyahay: salaada taraawiixda dadka saa'imiinta ah waajib miyay ku tahay mase waa sunno, ayuu leeyahay dhegeystaan.
Aad buu u mahadsan yahay. Salaada taraawiixda waxay ka mid tahay salaadaha sunnada ah oo mu'akadka ah oo ajarka fara badan laga helayo, waqti gaarana la tukado oo bisha Ramadaan kaliya loogu talagalay. Marka kama mid aha waajibaadka, laakiin waxay ka mid tahay sunnooyinka ajarkoodu uu aad u fara badan yahay. Wallaahu aclam.
Waa tahay, Sheekh Salaad, dhegeyste ayaa waxa uu leeyahay: sheekha, waxaan doonayaa madaalka marka la bixinayo, ayuu leeyahay, ma wuxuu u siyaadaya, ayuu leeyahay, 12-ka bilood mise bisha barakeysan ee Ramadaan, ayuu leeyahay keliya? Macnaha waa isla su-aashii hadaaya ayay macnaha daba taal ah.
Aad buu u mahadsan yahay. Markii qof maalmo Ramadaan laga raboodo ee Ramadaankii uu qallaynayo, maalmahaas madaalka lagu kordhinayo bisha Ramadaan kaliya ayay gaar ku tahay. Wallaahu aclam.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa waqtiga oo inahayo aawadeed. Barnaamijkeena Weydiya Culimada waxaa marti ku ah Sheekh Salaad Cantoob Xasan oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed. Barnaamijkan waxaa idiin soo saaray anigoo ah Maxamed Axmed Xalane, waa farsamadii Cusmaan Yuusuf Farqalle. Intaynu ku kulmi doonna barnaamijkeenan maalinta dambe, waa bahdii barnaamijka Weydiya Culimada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
رمضان أتيتنا بالبشرى وبكل.